Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono wafdi ka socda urur goboleedka IGAD ayaa la filayaa inay gaadhaan magaalada Laascaanood maalmaha inugu soo aadan. Sidoo kalena madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State, Cabdiqaadir Firdhiye, ayaa sheegay hadallo hadalhayn badan abuuray. Dhinacayga waxaa fadhiya Jaamac Galad oo qodobkani ila falanqeyn doona haddii Ilaahay qadaro. Jaamac, soo dhawow.
Maasha Allah.
Aynu ka horeyn Laascaanood, xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed Khaatumo State. Waxaa la filayaa inay gaadhaan wafdi ka socda urur goboleedka IGAD. Maxay halkaasi ka doonayaan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Si gaara reer Khaatumo iyo qalasyadoodana waa salaamaya. Baryahan xoogaa waa la yar kala baaday. Wafdiga ka socda dowladda SSC ee uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye waxaa in dhawaalaba ay ku guda jireen socdaallo siyaasadda arrimaha dibadda lagu xoojinayo iyo maamulkan qaab dhismeedkiisa, laguna gudbinayo xogaha iyo xaqiiqooyinka ku gadaaman dowlad goboleedka SSC. Meelo badan Yurub iyo Afrikabale iyo Carabaha iyo maxaanku idhahdaa to yay mareen. Ugu dambeyn wafdigu waxa uu gaadhay magaalada Jabuuti oo mid ka mid ah halbowlayaasha yani urur goboleedka IGAD ama maaragtay xarunta midowga ururka yani IGAD la yidhaahdo xaruntiisa halkii lagu aasaasayna ah. Halkaas waxaa madaxweynuhu uu kula kulmay mas-uuliyiintii ugu sarreysay urur goboleedka IGAD. Arrimo badan baa laga wada hadlay, taageerada shacabka reer SSC iyo maamulkooda, sidii waxyaabaha ay u baahan yihiin ee ururku uu awoodda u leeyahay, sida maaragtay cilmi baarisyada iyo siminaarada iyo kor u qaadida aqoonta hay-adaha gaarka ah ee khuseeya urur goboleedka IGAD, sidii looga qayb qaadan lahaa. Ilaa wax kale ma hayaan, si looga qayb qaadan lahaa.
Intaa may qabataa?
Ha, cilmi baan baarnay bay dhahaan, waxay baaraanna ma jirto. Abaaraha soo socday waxaas la rabay, haddana siyaasad bay galeen, siyaasaddiina way ku dhexfatay IGAD. Marka waa niman mushaar qaatay meel iska taagtay. Adigu kuwaasuu la hadlay. Kuwaas marka waxaa laga faa'iidaa, waxyaalaha laga faa'iidaa waxay tahay inay warqad kuu qoraan oo la yidhaahdo waxaas ha laga taageero qofka ama maamulkaas, meeshaas arigii waxaa ku dhacay qodax baa mudday, qodaxihiina wixii lagu bixin lahaa waa lala-yahay. Yacni inay kuu maaragtay xoogaa intaasay dadka ka caawiyaan. Inta kale waxay hayaan oo haba yaraatay ay soo kordhiyaan. Wadadan sharciga khayr toona lahayn meesha iska jooga, dad camal waayaba camal looga sameeyaa. Marka laakiin inaad isla soo sawirto markii la fiirinayo, yani maaragtay siyaasad ahaan inaad sawir la gasho waa iska xoogaa yani indhaha bulshada bariga Africa iyo tan maaragtay Afrikaanka iyo tan kale ee adigu saameynta ama ay khusayso Soomaaliya waxbay ka taraysaa inaad sawir la gasho.
Muuse weli ma la kulmay?
Maya, Muuse heerkaa ma gaadhin.
Somaliland halkaa ma gaadhin?
Weli heerkaa mayna gaadhin.
Ma qoladan ariga qodxaha ka bixinaysa una gaadhin?
Ha, weli ma gaadhin. Kuwaas waxa macnaha ay leeyihiin aysan jirin. Muuse weli qof dee mid socda inuu la kulmo waa suuragal.
In la gaadhay u baahan tahay.
Waxay u baahan tahay dee xirfad iyo xeelad iyo xigmad lagu gaadho. Muusena intii male, xirfad male, xeelad male, markaa cadhaysan ee gafuurka tuurahaye cid waliba alifahooda uga cararayso.
Way,
Sababtoo qof cadhaysan haddaa aragto adaaba nafahaaga moogtahay yaad leedahay Ilaahu yaa kaaga badbaadiya.
Kulamada usoo laaban.
Okay, waxaa sidoo kale kulamada qayb ka ahaa arrimaha maxaabiista reer Somaliland ee uu hogaaminayo Generaal Faysal Cabdi Bootaan ee ku xidhan magaalada la yidhaahdo Laascaanood.
Maxaabiista ma generaal baa hogaamiyey?
Ha, saa u sarreyso secretary ku-xigeenka baa jooga, kaa lama yaqaana dee, mid isaga ka sarreeyey ee meesha jooga magac leh, haa, oo ka darajo badan.
Waa ku
De kaa lama yaqaano, kaa dagaalku daacad kama ahayn malahayga. Hadduu daacad ka ahaan lahaa madaafiic badan ku ridi lahaa meesha, waa la baran lahaa, laakiin lama baranin. Marka adigu maxaabiista meesha ku xidhan ee maxaabiista dagaala ayaa iyagana laga wada hadlay. Way soo dhaweeyeen yani wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha SSC Khaatumo. Maxaabiistan wuxuu yidhi waxay ku xidhan yihiin magaaladoodii ay duqeynayeen, waana dad Soomaaliyeed, sida ugu sharaf iyo qiimo badanna waan ula dhaqanaa. Marka la fiiriyana 100% 100% way ka raysteen ciidankii.
Macawise iyo go' shaaliyaal ahay qabaan. 2 maalmood markii la joogaba waxaa weye nin walba jeex ari wuxuu cunaa. Maxaan ku idhahdaa, to caafimaad qabaan, dhakhaatiir bay leeyihiin. Dee bahalkiina ina Jabuutaana waa kii lahaa maalin walba waxaan ugu geeyaa Faysal Cabdi Bootaan meesha la yidhaahdo xabsiga bahalkii gaari jaada maalin walba anaa gacanteeda ugu geeya waa kii lahaa. Yacni sida loo dhigayo ee Hargeysa iyo Burco looga dhigayo iyo sida iyagu ay u dhigayaan yaa kala fog. Hargeysa iyo Burco laaya la yidhaahdaa maxaabiista. Maxaabiista laaya, annaga nagama maqna maxaabiisi, cid naga maqan ma jirto. Oo 300 oo nin baa meesha ku seetaysan, hooyooyinkood iyo caruurtoodii iyo walaalahoodna way dhib bay ku tahay. Colkan iyo balaayadan aada dumaysaan kuwo kale oo lagu soo dara mooyaane wax kale laga faa'iidi mahaye. Afarta xabeeda haysaanna noo soo daayo. Iyago waxay hayaan baan u malayn dhowr iyo 30 meel iyowgaas yay hayaan. 31 inay yihiin baan jeclahay maxaabiista, miyaa mise waa 29? Inta aad haysaan bal soo daaye, aynu wada hadallo horta dhibkii meeshan gaadhay iyo raggan uu geystay ka wada hadallo, maxaabiista maxaan ku dhahay aan isdhaafsanno, nabadna aan ku wada noolaano. Maxaa dhib kaloo ina dhex yaalla? Wafdiga marka urur goboleedkayga waa wafdi yacni xaqiiqa raadin ah oo qorsheynaya, sida xogta aanu ku helnay, in ay magaalada Laascaanood yimaadaan, si guud gobolada SSC intii ay ka gaari karaan inay maraan Sanaag, Sool iyo Togdheer ama Caynaba meesha la yidhaahdo ama Cayn meesha la yidhaahdo inay tagaan, ay si guud soo indhaindheeyaan baahiyaha ka jira iyo iskolba maaragtay say u kala daran yihiin, maxaabiista inay booqdaan, halkaa ay ribood iyo warbixin ka diyaariyaan, Midowda Africa ay u gudbiyaan iyo maxaan ku idhahdaa to ururada kale ay khusayso, laga dhex shaqeeya marka la bilaabo yacni waanwaantii iyo wadahadaladii labada dhinac. Marka maamulku Haa, ee laysku dhaafsan lahaa ee nabad laba maamuloo deris ah oo isdegan.
Lagu sii dayn lahaa maxaabiista.
Somaliland yani caqabada ugu badan ee dhibka ugu badan ee meesha yaalla, Somaliland baa qaar baa waxay ku leeyihiin Sool iyo waxay ka tirsan yihiin Sanaag Somaliland. Maxaabiista inta haysata waa intaa sheegasho. Adeer, Sool iyo Sanaag ma magaalada Ceerigaabehe la wada degan yahay mise magaalada Ceel Afweyn? Mid waa la wada degan yahay, ummadda dhexto qaabkii loogu heshiiyo wayay u taallaa. Ceelaf Weynna muran kama taagna. Sanaag inteeda kale dee waxa weeyaan muran ma geli karto. Somaliland horena ugama talinin oo weligeedba kamana soo talininba meelahan degmooyinka kale, afar saddexda degmo ee kale, Laasqoray iyo Baran iyo maxaan ku idhahdaa to iyo meeshii kale, degmooyinkaas iyo yacni guud ahaan gobolkan waa kala duwan yihiin. Dhibka ugu badanna waxaa weeye Sool iyo Sanaag waa Somaliland. Haddii intaa faraha laga qaado ay la daayo, iyagana hadda koonfur baan daynaynin. Dhibka jira wuxuu yahay koonfur waxay leedahay waqooyi waa Somali, waa Soomaaliya. Kuwana marka waa inay dhahaan Sool waa Soomaaliya iyo Sanaag. Marka wixii oo dhan baa isku wada maran in laga shaqeeyo sidii xarfad iyo maaragtay tuxilkasnimo ah in hawshan loo xakameeyo, dagaal dambe uusan dhicin. Dabcan maamulka dambe Muuse bedeli doona yaana lala sugaya insha Allahu tacaala marka madaxweyne Cire uu loo dhaariyo xilka. Dhaartin baa hadhay hadda ileen.
Jaamaco, weli doorashadaas ma dhicin. Maxaabiistan IGAD ay ka hadlayso waxaa ku jira kuwo iyagoo gamcaha dhiig ku leh la qabto.
Dee goob dagaal baa lagu qabtayba, maxaa gacan kuwa ma aha dhammaantood.
Okay, waa
Meel walba isagoo ordaya tunka la qabtay.
Waa sii kala dembi wen yihiin.
Waa hogaamiyeyaal bay ahaan qaarkood, soo ma?
Ha, marka kuwaas ma in la yidhaahdo uun Somaliland ay ogolaato in Sool iyo Sanaag?
Dee Soomaalidu way isdili jirtay walaale. Nin baa gacmaha dhiig kule iyo mid baa madaxa dhiig kule iyo mid baa dhagaha dhiig kule iyo waxaas ma shaqaynayaan. Soomaaliya baabaha bay iska dhigtay. Qof Soomaaliya oo dhiig yacab ahayn ma jiro.
Mayna mudna
In yar oo uun Ilaahay u naxariisto aniga iyo qaar kale a mooyaane.
Jaamaco.
Feere, Soomaaliya way iswada dishay. Mid dilkiisu uu dembi gaara yahayna ma ay jirto. Run baa fiican moogtahay.
Fiiri.
Kuwii nimankii meesha dhoobnaa, eeg, nimankii meesha dhoobnaa 8da bilood madaafiicda la dhacayay Laascaanood, waxa ka badbaaday wax yar wey. Inta la qabtay iyo in yar oo kale yaa baxsatay, intii kale waa la dilay. Meesha waa la isdilahayay. Nin dilkiisu uu gaar yahay ma uusan jirine. Maxaabiistan waxaa weeye waa wiilal Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baa dhashay. Soomaaliya aan dembi gelinna waa yaryahay. Haddii dembiyadii laysu wada qabsanayo oo laleeyahay waxaan ku idhahda waxaasay sameeyeen, Taas waa wax kale, laakiin hadda anigu waxaan u arkaa nabadda iyo maxaabiistan iyo waxan in laga shaqeeyo sidii ay meesha uga baxeen, culays uga baxeen. Qoladana dhib bay ku tahay SSC oo dhaqaalaha kaga baxaya maxaabiistan.
Hay-adaha ka caawiya.
Haahe, yeelkadooda hay-aduhu dhaqaalaha ay maxaabiistiinayaan soo dadkan kale maaragtay si kale un looma maareeyeen. Waxa weeye maxaabiistan ayagina way dhiban yihiin, dadkiina dhib bay ku hayaan. Soomaadan garan waxbay dileen iyo waabay wax dileenna wax suuragal ah ma aha, waana gunnimo inaad dhahdo waa nala dilay iyo waa lay duqeeyey iyo waa waxaas way soo dhammaadeen. Waa la isdilayey, waa la isduqeynayey, waa laga soo gudbay. Marxalad ba mar baa laga gudbaa. Marxaladda maanta la joogo, war nabad iyo wanaag iyo kuwada noolaansho, deris wanaag ma la heli karaa? Hadday noqoto haa, oo cid ka shaqaysan la helo, maxaabiista waa in la sii daayo, kuwana waa in la soo daayo, nin walba waa inuu reerkooda taga, nabaddana waa inuu ka qayb qaato.
Waay Jaamac, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Madaxweynaha SSC Khaatumo,
Ha, Mujaahid Cabdiqaadir Firdhiye.
Cabdiqaadir Firdhiye.
Maxay Firdhiye u bixiyeen Hargeysa? Reer Hargeysadku wax dhib badan mogta.
Maxay
Waxaan halkan laga sheegi karin ba. Haye.
Iga badaayo.
Haye.
Wuxuu yidhi labada maamul ee deriska ah haddii nabad laga helo.
Ha, waa nagala nabadgelahayaa. Haye.
Muxuu
Labada maamul waxa ula jeedaa waa Garowe iyo Hargeysa weeye. Garowe iyo Hargeysana de waa qodoqodaynayaan. Mid walba waxbaa ka dhaadhacsan, waxaan suuragal ahayn oon caqligu qaadan karin oo aan la yeeli karin oo qof bini aadana oo maanta lala soo hor istaagi karo aanay jirin bay labaduba wadaan. Inay dhahaan reer Khaatumo SSC annaga naga tirsan yihiin. Reer SSC Khaatumo kumanaan wiil iyo gabdhood ayaa uga dhimatay inay maamul iyagu ay leeyihiin ay samaystaan. Waxaa ku qarxay 500,000 oo dad ah oo maxasoo maata ah yaa u qaxday oo u barakacday oo hal sano iyo siyaado dibad jiif ahaa. Qaarna masasku cunayeen, qaarna madaafiicdu meelahooda ugu tegayeen. Soo maadan garan, magaaladii dhammayd ee Laascaanood baa loo dumiyey. In maanta wiil yar inta iska soo fadhiista yidhaahdo maxaan ku dhahaa Laascaanood ama Sool annaga inaga tirsan tahay, wax la aqbali kara maaha, waana edab darro.
Dee Puntland laftirkeedu
Puntland way gar daran tahay. Puntland Puntland waxay haa maya, Puntland dhiig mayna bixin, Harti baa bixiyey.
Soo dhiig. Hartigii unbaa.
Laascaanood Harti baa xoreeyey. Soo maadan garan, dee Hartiga xoreeyey bay Dhulbahandoo qayb ka ahayn, loomana xoreynaynin anaad iga mid ahaanaysaa. Waxna waa siyaasad, waxna waa beel wey. Maamulka Puntland wuxuu ku qanacsanaa in maaragtay hawshu sideeda ahaatay, laakiin waa la xoogay. Saciid Cabdullaahi Deni ninkii Boosaaso ka lahaa buu lahaa gabadha Laascaano joogta iyo tabari joogta maxaa iska galay? Midna madaafiic baa lagu duqeynaya, midna way doorashay codkeeda ku dhiibanaysaa. Dadku xayawaan ma aha, dadku caqli bay leeyihiin. Soo ma garan, maamulka iyo kala saar hartinimada waa kala labo.
Hartiga
Hartinimada waxaa ka dhexeeya hiil iyo hoo iyo isu walaaltinimo iyo inay isu dhintaan oo isdifaacaan baa ka dhexeeya.
Jaamac Yusuf.
Maanta haddii Gaalkacyo xabadi ka dhacdo, shalay say u difaacayeen wiilasha Dhulbahantay u difaacayaan maantana. Shalay yaa difaacaya Laascaano? So wiilasha Jaamac Siyaad iyo Dhulbahanta oo dhan ma ahayn? Ee gawaarida maxaan ku dhahay lagaga qabsanayay, iyagoo gawaarida kusoo qabsada. Marka hadda waa waxa 5 sano, 6 sano ka hor, waa 7 sano ka hor baan malaynaya.
Maamulka xaggan iga dhig.
Marka arrinta maamulka iyo arrinta beesha iyo kala saar Puntland iyo Somaliland iyo Isaaq iyo Harti bay horta kala yihiin. Soo ma garan, haddii ay dabcaan Harti iyo Isaaq Dhulbahante inay dhahaan inay maaragtay ay u gebgableeyaan, taas uma soconayso. Waa in Dhulbahanta isagoo ayagiisa ka tashado. Siciid Harti baa la yidhahdaa, halkaasay degan yihiin. Waxaa weeye iyagu hadday isdilahayaan ha isdilaan, ha isbaabi'iyaan, nag hadday iska dhigaan ha usoo gurmanina idinku beeshiina ka jooga, laakiin sheegashadan iyo afxumada kala hadha. Inta uu ka hadlayo madaxweynuhu waa intaa uun. War aniga waad iisoo hiilisay, fiiri dee iguma mana sheegan kartid. Mana sheegad, waan kuu soo hiiliyey, waa inaan saa raba aad yeesho suuragal maaha, waxa waana gunnimo weeye. Puntland marka waxaan leeyahay qalbiga Allah idinka qaboojiye SSC.
Hartina.
Ya Hartigu dee waa isku mid, laakiin maamulka Puntland Dhulbahantaa qayb ka ah.
Way Somaliland.
Soo garan.
Somaliland.
Maamulka Puntland kuwa Ilaahay maaragtay to maraan uga barnay inuu qalbiga uga qaboojiyo, haddana Puntland baan raacinayna. Waxaan leenahay walaalayaal ka hadha SSC. Saddexdaa gobol ee SSC la yidhaahdo waa maamul madax bannaan oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si toosa u hoos taga. Madaxweyne Xasan Sheekhna hadduu imaqlahay, waxaan dhihi lahaa qof ree SSC ah u magacaw ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Xamsena xilka ka qaad.
Qof reer SSC ah, sababtoo ah waa bridge isku xidhayo Soomaali oo dhan. Waa haddii uu caqli leeyahay oo garasho leeyahay Xasan Sheekh, hadduu garasho iyo caqli leeyahay, qof reer SSC ah ha u magacaabo, sababtoo ah mar wuxuu buuxinayaa booskii ama shuruuddii, maxaan ku idhahdaa, Xamsi uu meesha ku fadhiyey ee daaroodnimada ahayd. Soo taa ma aha? Wuu buuxinayaa shuruuddaas. Mar wuxuu buuxinayaa tii Somaliland, soo maada garan. Marka saddexaadna wuxuu buuxinayaa tii, maxaan ku idhaahdaa, waqooyiga, beelihii waqooyi ayuu buuxinayaa. Oo mar waa reer waqooyi, mar Somaliland buu karbaash ku yahay, marna, maxaan ku idhaha, qoladii daaroodka ahayd dee booskoodii weeye. Intaasoo dhan qofka keliya ee isku xidhi kara ee isku wadi kara ee midnimo Soomaaliyeed iyo mas-uuliyadeedii iyo, maxaan ku idhahdaa, to lagu aamini karo weeye maanta qofka dhulbahantaha ah ee aqoonteeda iyo khibradeeda leh lagu soo xusho. Marka taas waa codsi aan Madaxweyne Xasan Sheekh u jeedinayo, aan leeyahay madaxweyne, noo raadi kaas.
Ma campaign baad ku jirtaa?
Ma haddii loo baahdo, laakiin waa aragti uun waxa hadda aan ka hadlahayo. Yacni eeg, dad badan ba waxaan rabaa inay candhuuftooda dib u liqaan. Puntland inay candhuufteeda dib u liqdo, Somaliland inay candhuufteeda dib u liqdo. Yani meeshan xaqiiqda waxani waa siyaasad weeye. Maamulkani marka wuxuu maamul ku noqon karaa wax badan iyada oo loo huro, soo ma garan, oo si dhab ah looga hadlo xaqiiqda iyo waaqaca. Anu waxaan diyaar u ahay Xamse in loo sadaqeeyo oo Xamse uu u dhinto SSC
Oo xilka looga qaado.
Looga qaado xilka, haa. Taasaan ku qanacsanay, weliba aad ugu faraxsana si maamulkaasi uu wax u noqdo. Waana midda aan leeyahay Xasan Sheekh nagala shaqee. Somalilandna dil bay ku tahay, Puntlandna karbaash bay ku tahay.
Qolada xilka laga qaadeen.
Qolada xilka laga qaaday yalkadooda 2 sano way haysteen, soo ma? Meesha 2 sano ka badan lamaba haystaba. Hadda waxaan uu usii haysto waa waxaa wey, waa faradheeri wey iyo fuday iyo maxaan ku waxaan loo baahnay.
Waaya Jaamac, aad baa umahadsan tahay. Intaasi ayaan jecel lahay daawadayaal inaynu kusoo gebagabayno qodobkeennana. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.